Daawashana qiimaha badan, soo dhawaada oo mar kale iyo wararka ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa oo trapela. Waxaad maqli doontaan Trump qofka dili lahaa ee ay dowladda Maraykanku sheegtay inay iyadoo ka takhalustay. Waxaan kaloo idiin hayaa, daawashana qiimaha leh, Yurub iyo Maraykanku si dhaba ayay u kala dhaqaaqeen, islamarkaana xaaladoodu hadeerto waxa ay maraysaa meeshii ugu xumayd. Qaaradda Yurub ayaana la safatay markaasi waddanka Spain marka ay noqoto hanjabaada Trump markaasi uu sameynayo. Duulaano hor leh ayaa laga filayaa in ay Bariga Dhexe oo dhan ka soconayaan. Daqiiqadan hadeerto 48 ilbiriqsi, waa wax hal daqiiqa ka yar, waxaa hadeerto ka dhacaya qayladhaan magaalada Manama ee dalka Baxrain oo weli ay duqeyno ku socoto. Wasaaradda amuuraha gudaha ee waddankaas ayaana qoraysa hadeerto meelaha update-ka degdega ku qoraysa in ay dadku kala yaacaan, islamarkaana dhammaantood ay raadsadaan meelo ay gabaad ka dhigtaan, xilli ay dowladda Iiraan la soo baxday gantaalaheeda noocyo kala duwan oo kamid yahay gantaalkeeda Qaadir iyo gantaalkeeda Tallaahay, oo ay sheegtay in uu yahay gantaaladii ugu dambeeyey ee u isticmaalayso oo ay ugu talagashay markaas inay noqdaan. Ee aan ku bilaabo horta madaxweynaha Midowda Yurub ayaa sheegay in ay dowladiha reer Yurub aysan ka labalabeynaynin inay dhabarka saaraan, ayuu yidhi, waddanka Spain. Kadib Spain hanjabaada uga timid madaxweynaha dalka Maraykanka ayay sheegeen inaysan haba yaraatee aysan noqon doonin mid loo dulqaato in iyadoo dagaal uu Maraykanku iskiis u calmaday uu ku jiro inuu wadamada Yurub qaar ka mid a uu ku khasbo in hawadooda la isticmaalo ama in lagaga duulo wadan kale, taasoo ay sheegeen inay tahay in sharciga caalamiga ah inay ilaalisay dowladda dalka Spain lagu mahadinayo. Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa waxa uu yidhi dowladaha reer Yurub weli waxay u badan yihiin aqlabiyadoodu inay ilaaliyaan sharciga iyo kama damaysta, sidaa daraaddeedna waa inaysan haba yaraatee laga labalabeenin, ayuu yidhi, oo aysan noqonin waxa uu ugu yeedhay markaasi inaan la degdegin marka ay noqoto tallaabooyinka la qaadayo. Waxa uu yidhi waxaa noqon doonaa kuwo aad u taageera. Antonio Costa ayaa wuxuu khadka telefoonka kula xidhay ra-iisul wasaare Pedro Sanchez oo isagu ka dhaga adeegay mar kale in waddankiisu uu handadaad iyo indhaguduud isku ogolaanayo isticmaalka baddiisa iyo bedkiisa iyo cirkiisa. Sidaa daraaddeedna wuxuu meesha ka saaray in haba yaraatee wax luga ku yeelanayaan dagaalka ka dhanka Iran oo aysan Maraykanku aysan isticmaali doonin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in haddii ay dowladda Spain ay ku adkaysato diidmadeeda qayaxan ee uga hor imaanayso isticmaalka imkaaniyaadkeeda iyo dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeeda ee dalka Maraykanka, in ay u goo doonaan cilaaqaadka gebi ahaanba, cunaqabatayn ay kusoo rogi doonaan. Hase yeeshee isagoo hadlayay Costa ayuu ama Costa waxa uu yidhi tani maaha sax, ayuu yidhi. Gebi ahaanba wadamada reer Yurub mar walba waxay hubinayaan danaha xubnaha ka ah dalalka xubnaha ka ah dalalkooda. Sidaa laajigeedna waxaan hoosta ka xariiqanaa in ballanqaadyadii aynu sameynay ee ku aadanaa raacitaanka shuruucda caalamiga ah, kaasoo ku salaysan kala damays iyo in aan weli gebi ahaanba la sameynin in wadan madax bannaan la iskaga duulo. Qaramada Midoobey guddiga madaxa bannaan ee xaqiiqa raadiska ayaa ku dhawaaqay in dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ay xadgudub ku sameeyeen dalka Iiraan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in gebi ahaanba marka la eego charterka Qaramada Midoobey waddanka Iiraan uu xaq u leeyahay waxyaalaha uu sameynayo, sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan lagu soo duulay ayagoo cambaareeyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda Qaramada Midoobey dalka Maraykanka ay toos wadan u weeraray ay u cambaarayso. Guddiga xaqiiqadooyinka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay ka mid la mid tahay wadamada kale ee dunida, charterka Qaramada Midoobeyna uu dhigayo inuusan dalal kale awood hubaysan ku qaadi karin isagoo aan haba yaraatee u haysanin wax markaasi marmarsiiya. Waxayna ku tilmaameen Qaramada Midoobey in sidoo kale gabadfallo waaweyn ay geysteen Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan gudaheeda, gaar ahaan carruurta yareer ee halkaas lagu xasuuqay. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in ay baaritaan ku sameynayaan laynta la laayay ciyaar iskuulkii tribeelka ahaa ee taariikhda dowladda Maraykanku ay disho 20kii sannadood ugu dambeeyey ama waxay ku lug leedahay gantaal lagu dhufto. Pete Hegseth oo shirka jaraa'id ee tribeelka hayay ayaa sheegay saas. Dhinaca kalena wuxuu ku dhawaaqay in waxa uu ugu yeedhay hogaamiyihii dilay, hogaamiyihii ka dambeeyey in la dilo buu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka la dilay, kaasi oo la jeedo ayatolihii dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Arrintan ayuu ka sheegay intii uu soconayay shirka jaraa'id, wuxuuna sheegay in qofkii qorsheeyey dilka madaxweynaha dalka Maraykanka isaga la dilay. Inkastoo aan la garanaynin meesha ay warkaasi uu ka keenay, haddana waxaa jiray dhowr jeer oo hay-adaha warwareynta dalka Maraykanka ay sheegeen inuu dhacay isku qabanqaabo iskuday dil oo la doonayay in Donald Trump lagu fuliyo, laakiin laba jeer oo marna la sigay marna laga gaadhay, labada jeerba laguma xidhiidhin labadii xubnood ee ka dambeeyey dil weerarkaasi in ay iyagu markaasi ay ka dambeeyeen. Hase yeeshee sida muuqata xogayaha gaashaandhigga oo isagu sii wada wararka aysan dadka Maraykanka ilaa hadeerto aysan xaqiijin karaynin, oo ah wararka ugu badan ee hadeerto dowladdii Maraykanka iyo shacabkii dalka Maraykanka waxay leeyihiin Waa warkoodu waa waraan laisku halleen karayn ayaa u muuqda inuu sii badanayo. Dowladda haddaba Ciraaq ayaa iyaduna weli waxa ay ka dhursugaysaa sida xaaladdu ay noqonayso, xilli Ciraaq ay noqotay dal isaguna gebi ahaanba sugaya ayaa li colaad, sababtoo ah ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa dhaqdhaqaaq ka wada xuduudaha, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay arrintu hartaablo noqonayso. Isku dayga Israa'iil iyo qorshihii ay sheegtay Israa'iil ay ku tilmaantay inuu ahaa lahaa haddii Ayatulaha la dilo dalkao dhan waa burburaya ayaa la sheegay inuu qayooday. Waxaana la sheegay hadeerta in Israa'iil ay ku qanacday inay ku khaldaneed dilka Ayatullahaas, waxbana uusan soo kordhin, sida ay warar ay tibaaxayaan. Dhanka kalena, muddada asbuuca ka yare dagaalku uu soconaya, muddada asbuuca ah, waxaa la ogaaday in lacag balaayiin doolara ay Israa'iil ku khasartay dagaalkaasi, sida wararku ay sheegayaan. Halka kaloo sheegay lacagtii dalka Maraykanka loo ansixiyey militarigiisa gabaabsi ay tahay ee isticmaalka ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa ka shakisan in markabkeeda lagu markaasi ku qaraqmay badda ay ka dambeysay dowlad saddexaad, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay la aaminsan yahay in ay dowladda ay aaminsan tahay inuusan kusoo dhicin gantaal kadib markii la wareystay dadkii ka badbaadiyey, laakiinse uu ahaa ayaa la isku day kale oo bari fura. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay su-aala weydiinayso xukuumadda Sri Lanka in ay gebi ahaanba arrintaa ku lug lahayd, sababo la xidhiidha ayaa layidhi shaki weyn oo soo baxay oo ku aadan in aysan cidi ogeyn markabka dalka Iiraan halka inuu marayay, sidoo kale uusan jirin gantaal rasmiya oo kasoo dhacay dhinaca maraakiibta dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaase sheegatay arrintaasi. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegtay in uu weerarkaasi uu ahaa mid ay dowladda Maraykanku ka dambeysay. Shirkadaha dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay force majeure, waxaana ku dhawaaqeen markii ugu horeysay inay ceshiimaysteen shidaalkooda. Tan ayaa macnaheedu ay tahay force majeure waxa weeye in ay raacayaan shuruucdii lahaanshihii asalka ahaa, waxayna wargeliyeen shirkadaha kala duwan ee ka sugayay shidaalka in loo soo dhuro. Waxaana ka mid ah shirkadaha ay loo sheegay xaqiiqooyinka ku aadan inaysan macquul ahayn shirkadaha dalalka Dutchka ama Netherland iyo dalka Britain ee BP, kuwaasoo loo sheegay inaysan shidaal jirin. Waxaana la sheegay in ceelasha waaweyn ee dalka Qatar, gaar ahaan Ras Laffan xarunta la yidhahdo iyo xarunta kale la yidhahdo Masaciid, intaba ay Qatar aysan shidaal kasoo dhuri karaynin, gaar ahaan gaaska dabiiciga. Tan ayaana cirka ku shareertay ku dhawaad 60% shidaalka gaaska dabiiciga oo u eg isagu gebi ahaanba inuu suuqa uu burburay. Waxaana ay tani u muuqataa kadib in ay timid xataa markii gantaalkii ugu dambeeyey, markabkii ugu dambeeyey ee isku daya inuu Hormuus uu caasha saaro gebi ahaanba la burburiyey. Waxaa wararku ay sheegayaan in markab dalka Ingiriiska gebi ahaanba shirkadiisu ay ku tilmaantay inuu ahaa mid dab weyne qabsaday kolkii uu ku dhowaaday dhulka ay Iiraan ka mamnuucday badda in loo soo dhowaado. Aagaga Iiraan ay mamnuucday ayaa waxaa saaran diyaaradaha droniska iyo sidoo kale maraakiibta dalka Iiraan oo halkaasi duqeynaya. Dhinaca kalena, gorsii horeysay madaxweynaha dalka Maraykanka aniga idiin sheegay in uu gebi ahaanba uu yidhi waxaan gelbinaynaa maraakiibta shidaalka. Arrintaas ayaan macquul noqonin, sababtoo ah si isku mid ayaa maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta dagaalka intaba loo duqeynaya. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dhammaan dadka ku sugan Bariga Dhexe ee doonaya ayaa layidhi inay iska diiwaangeliyaan ayaa layidhi waaxda arrimaha dibadda si ay loo soo qaado. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaradda C-17 loo adeegsan doono ayaa layidhi in lasoo qaado dadka ku markaasi shidaysan ama markaasi ku go'doonsan Bariga Dhexe. Ilaa deerto waxaa la sheegay in dadka arrintan ay saameyn doonto ay tahay kuwa ay Bariga Dhexe jooga, iyadoo dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku dhawaaqday in samata bixintan ay noqon doonto muwaadiniinta dalka Maraykanka inay iska soo xaadiriyaan ayaa layidhi, iyaga ayaa ka mas-uula inay isdiiwaan geliyaan. Kadibna waxaa loo soo dirayaa tigidho bilaasha, waxaana loo sheegayaa garoonka ugu dhow ee ay tegi doonaan ee laga qaadi doono, taasoo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay tahay tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa ee samata bixin ah ee la doonayo in dadka lagu soo daadgureeyo, waa sida ay wararku ay xaqiijinayaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in marmarka ka dambaysa ay dhici karaan arrimo waaweyn oo kale, sidaa daraaddeedna hadeerto dadku ay tahay inay isdiiwaan geliyaan. Weli xaaladda ayaa weeg marmarka ka dambaysa inay sii darsanayso. Iiraan ayaa sidoo kale weli weerarada aadka culus sii wada. Xisbullah ayaa sheegaysa in ay weeraradii ugu ballaadhnaa ay ku hayso gudaha nidaamka Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dagaal uu ka dhacay xuduudda Hulla loo yaqaano, oo ah meeshii ay ka carareen ciidamadii maleeshiyaadka dabadhilifka ah kooxda Joseph Cawn iyo Nawaaf ninka loo yaqaano Salaam, oo ay galeen u dabamareen markaasi ciidamada Xisbullah oo iyagu halkaa jilibka u aasay, lana sheegayo dagaal aad u culus halkaas ka maraya. TV-ga si loo yaqaano Channel 12 Israa'iil ayaana ku tilmaamay in weerar iyo celcelis uu ka soconayo xuduudda kadib markii Israa'iil ay ciidankeeda ku daabushay halkaasi ciidamadii Lubnaan ay carareen. Dabashana qiimaha badan,